Carwada shaqa abuurka Somaliland oo labadii maalmood oo u dambaysay ka socotay magaalada Boorama ayaa maanta la soo gebagabeeyey. Mas-uuliyiin kala duwan oo horkacayo wasiirka wasaaraddaasi, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo madax kala duwan ayaa soo gebagabeeyey carwada, waxaana halkaasi laga akhriyey war murtiyeedkii ka soo baxay carwadu intii ay socotay.
Carwada shaqa abuurku waxaan ka qayb qaadanaya in ka badan 33 shirkadood oo Waddani ah iyo caalami ah, baananka gaarka loo leeyahay, hay-ado caalami ah ama Waddani ah oo iyo hay-ado dowladeed. Carwada shaqa abuurka sanadkan waxa kale oo ka qayb qaatay in ka badan 3500 oo dhallinyaro shaqadoon ah. Ujeeddada asaasiga ee carwadan ayaa waxay ahaayeen in la wiiqo heerka shaqola'aanta dalka, sidoo kalena la fududeeyo madal ay loo shaqeeyaha iyo shaqadoonku ku kulmaan kuna helaan fursado shaqo abuur oo iskugu jira shaqooyin joogto ah, shaqo carbin iyo maalgelin hal abuur ganacsi. Ugu dambayn, daneeyaasha carwadu waxay isku raaceen qodobadan soo socda. Kow, carwada shaqo abuurku waxay u mahadnaqaysaa dhammaan shirkadaha dalka ee sida ugu mugga leh uga qayb qaatay labadii maalmood ee ay carwadu socotay. Waxaa kale oo ay bogaadinaysaa doorka mugga leh ee ay maamulka gobolka Awdal, degmada Boorama ku lahaayeen qabsoomidda carwada. Carwadu waxaa kale ay u mahad celinaysaa jaamacadda Eelo oo qayb libaaxle ka qaadatay qabsoomidda carwadan. Laba, carwadu waxay bogaadinaysaa dadaalka isdabajoogga ah ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku waddo muddooyinkii u dambeeyey, kuwaasoo lagula tacaalayay sidii loo wiiqi lahaa heerka shaqola'aanta dalka. Saddex, carwadu waxay bogaadinaysaa doorka daneeyayaasha arrimaha shaqo abuurku ku leeyihiin dadaalada socda ee lagu abuurayo barnaamijyada shaqo abuur. Waxaa kaloo ay ugu baaqayaan dhammaan daneeyayaashaasi in kor loo qaado lana kordhiyo dadaalada lagu dhimayo heerka shaqola'aanta dalka. Carwadu waxay ugu baaqaysaa dhallinyarada dalka in xoogga saaraan sidii ay u kobcin lahaayeen xirfadaha la xidhiidha baahiyaha shaqo laga heli karo suuqeenna shaqada, sidoo kale ay ka faa'iidaystaan tiknolojiyadda si ay ula yimaadaan fikrado ama hal abuur ganacsi oo ugub ah, buuxin karana baahiyaha bulshadeenna. Carwadu waxay u soo jeedinaysaa loo shaqeeyayaasha dalka inay kor u qaadaan fursadaha shaqo carbineed ee ay siinayaan dhallinyarta dihin ee ka soo qalinjabisay jaamacadaha dalka, si ay u gutaan waajibaadyada ay saarayaan siyaasadaha shaqo abuurka iyo shaqo carbinta ee dalkeena Somaliland. Ugu dambayn, carwada shaqo abuurka sanadkan waxaa lagu abuuray fursado ka kooban 150 qof oo ka heli doona shaqo joogto ah, 580 qof oo ka heli doona shaqo carbin, sidoo kale 350 qof oo loo samayn doono maalgelin hal abuur ganacsi. Sidaa darteed carwadu waxay noqotay mid guulaysata.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan madaxdii halkan ka soo qayb gashay oo madaxweyne ku-xigeenku ku jiro, uu kow yahay, wasiiradii, madaxdii kale, hay-adaha dowladda, inta halka fadhida iyo inta maqanba. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan shirkadihii ka soo qayb galay carwadan shaqo abuurka. Maanta waxaan gabagabadii baynu joognaa. Waxaan ku soo xidhayaa insha Allaahu in barnaamijkan oo kale aan isugu iman doono mar dambe. Waxaan kaloo xasuusinayaa inaan dabageli doono shirkadaha iyo siifiyada aad dhibateen si aan uga soo saarno natiijo fiican oo waxtar leh oo dhallinyarada iyo waddankaba aad wax u tarta insha Allahu tacaala.
Mas-uuliyiin kala duwan oo iyaguna madashani ka soo qayb galay ayaa halkaasi ka soo jeediyey banalo iyo dhiskashanno lagaga hadlayo shaqa abuurka iyo faa'iidada ay dhallinyarada u leedahay.
Dhallinyarta shaqa raadiska inta aanay iskuullada ka soo bixin bay tahay inay marketka eegaan. Adduunka marketkaa furan. Yacni markaad high school ka soo baxayso, de waxaan filayaa dadka halkan dhallinyarta joogta inay tahay dhallinyar ka soo wada baxday jaamacadaha. High schoolka markaad ka soo baxdo, adduunyada kale waxaa jira surveyyo tilmaamaya waxyaalaha marketku sheegayo oo salarieska tilmaamaya. Haddaad engineer noqoto, waxaad helayso, probability-ga inaad shaqo ku heli karto.
Waxaan aad runtii ugu faraxsanahay in sanadkan shaqo abuurka ay wasaaraddu waddo ay runtii keeni karto, ay keeni doonto insha Allah horumar aad u weyn oo ay baritaagiri doonto hawsha dadaalada runtii dib u habaynta aan wadno. Xukuumaddu runtii mar kasta dadaalada ay waddo waxay barbar wadi doontaa sidoo kale xuquuqaha ay leeyihiin shaqaale weynaha u shaqeeya private sectorku.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga SAAB, magaalada Boorama.